Shirka dembiyadii uu ka hadlayay ee ah dembiyada abaabulan waa ka hortagga iyo la dagaalanka ka ganacsiga dadka ama human trafficking waxa loo yaqaano. Waxaa cilmi baaristaas soo jeedinteeda sameyn doona xeer ilaaliye ku-xigeen Cabdirashiid Ismaaciil Nuur oo aan rajeynaya inuu podiumka imaado. Waxaan siin doonaa muddo 15 daqiiqo ah oo aan rajeynaya inuu kusoo koobo. Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Mahadsantahay, Farxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dareemaa waqtiga waa isguraa. Muddo 2 maalina waan joognay. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan highlightka aan mataqaanaa xoogga saaro, maadaama iyadoo qoraala la heli karo, insha Allahu tacaala, oo xafiiska ay taalo. Cinwaankan wuxuu ka mid yahay dembiyada abaabulan. Shirka cinwaankiisa sanadkan loo soo qaatay. Okay, mahadsan. Sanadkan xafiis ku soo qaatay. Dembiyadaas aad ay u fara badan yihiin. Saddexdii mataqaanaa panel ee shalay iyo maantaba waxay ku saabsanayaan isla dembiyada abaabulan. Kan marka waa kii afaraad. Inta aana gelin marka, waxaan rabaa inaan arrin yar kasii afeefto cinwaanka oo runtii aan ahayn wax familiar ah oo dadku ay yaqaanaan, iyo erayada cilmiga oo ay adag tahay in af Soomaaliga loo bedelo. Marka haddii ereyga af Soomaaliga ku habboonaayo oo saxda ahaa macnaha la waafaqi waayo, taasaa mataqaanaa sabab u ah. Ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada ka ganacsiga dadka waxay ka mid yihiin dembiyada abaabulan. Dembiyada abaabulan waxaa jiro wax la yidhaha organized crime iyo transnational crime. Organized crime-ka waa dalladda guud ay isugu tagaan dembiyada abaabulan oo dhan organized crime la isku yidhaha. Nooca marka waxaa waaye nuuc la yidhaahdo human trafficking ama ka ganacsiga dadka. Ujeeddada cilmi baarista waa saddexdaas qodob, afartaas qodob. Marka ugu horeeya, in la qeexo sababaha dhaliya dembiyada ka ganacsiga dadka oo adduunku u yaqaano inuu yahay mataqaanaa modern slavery ama la yidhaahdo mataqaanaa addoonsiga cusub. In lasoo bandhigo raadadka uu leeyahay dembiga ka ganacsiga dadka, iyo in tilmaam laga bixiyo gaabiska dhanka xeerarka dalka ee ku aadan ciwaankan, iyo in lasoo bandhigo hanaanka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo dembiyada ka ganacsiga dadka. Habka cilmi baarista waa kana. Habka cilmi baaristu waxa waaye waa in waxaan soo ururinay daraasado hore loo sameeyey, waxaan dirsanay xeerarka dalka iyo heshiisyada iyo xeerarka caalamiga ah ee ka hadlayo ee guud ahaan dembiyada abaabulan, gaar ahaan dembigan la yidhaahdo ka ganacsiga dadka. Ka ganacsiga dadka waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay addoonsiga cusub, laakiin waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay sifooyin. Qofka markii la yidhaha qofkan human trafficking markii la yidhaha, sifooyin ay leeyihiin. Sifooyinka qofka ku dhaco ama qofka sameynayo ama ficilkaas abaabulan, sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inay jirto khiyaano ama dhagar, qasab qofka lagu geeyo meel aan ka baxsan dalkiisa ama gudaha dalkiisa inta laga qaado isla meel kale la geeyo. Ujeeddada waxaas loo sameynana waxa waaye oo dadka mata traffickerska ay u sameeyaan waxa waaye inay dheef ka sameeyaan faa'iido hanaan aan sharciga waafaqsanayn. Ujeedkoodu waa intaas. Waa kana ka ganacsiga dadka waxaa lagu mamnuucay ama waxaan la yidhahdo mataqaanaa addoonsiga waxaa lagu mamnuucay baaqi caalamiga ahay Universal Human Rights Declaration, oo ahaa baaq caalami ah oo ah mabaadii guud oo ka hadlayo mataqaanaa heshiiskaasoo xaaraantinimaynayo ama reebayo wax kasta oo ah addoonsiga mataqaanaa iyo ka ganacsiga dadka la xiriiro. Heshiiskaas waa mabaadii dunidoo dhan ay isku raacsan tahay. Cilmi baarayaashu waxay sheegaan in sanadkii 2019-ka, 2020, 2021-dii, 2023 waxay ku qoran tahay Paperkay ku qoran tahay, laakiin tana ka soo qaadanay in 800,000 oo qof mataqaanaa sanad walbo la tahriibiyo. Dadkaas mataqaanaa la tahriibinayo intooda badan waxay mataqaanaa dhibanayaal u noqdaan falalka la xiriira dembiyadan ka ganacsiga dadka. Horaan usoo qeexnay xeerarka caalamiga ah waxaa waaye waa shaqaalaysiin, daabulid, isu gudbin, qarin iyadoo la adeegsanayo cabsigelin, awood sheegasho, afduub, falalkaasoo mataqaanaa ujeeddadoodu tahay in faa'iido laga helo. Marka qeexitaanada dadkan waa khubaro, waa dad mataqaanaa kasoo qaatay reference kusoo qaatay oo kulli qeexitaanadan aan mataqaanaa soo qaadana ayay qeexi doonaa, ay qeexeen. Marka midba si ayuu u qeexay. Waxyaabaha keena marka, maxaa keeno ka ganacsiga dadka? Ka ganacsiga dadka waa arrimo badan ayaa sababa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan, annagoo fiirinayno duruufta dalkeena, ayaa waxaan qaadanay arrimaha ugu muhiimsan. UNODC waxay sheegtay arrimaha ugu muhiimsan yahay tahay arrimo dhaqaale, arrimo dhaqan iyo arrimo siyaasadeed iyo arrimo bulsho. Afartaasaa mataqaanaa ugu muhiimsan waxyaabaha keeno. Arrimaha dhaqaalaha, markii dhaqaale la sheego, waxaa asal ka ah waa saboolnimada. Saboolnimada ama fakhriga waxa la yidhaha waxay la xiriirtaa waa dhaqaale xumada ama dhaqaaley la xiriirtaa. Saboolnimada ayaa waxay tahay wax ugu muhiimsan ama mataqaanaa factorka ugu horeeyo oo sababo mataqaanaa dadku inay ka hayaamaan meelaha ay ku nool yihiin. Soomaaliya dadkaasay ka mid tahay goobaha aan xasilnayn ay ka mid tahay. Waxaana la sheegaa dadkeeda 70% inay yihiin dad sabool ah. Taas waxa waaye waa factorka ku riixaya dadku inay ama noloshooda kala cararaan, colaadaha kala cararaan, ama xasilooni darrida kala cararaan, ama waxyaabaha natural disasterka kala cararaan, ama isku dhacyada iyo mataqaanaa arrimahaasoo kale argagixisada ay ka cararaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ku riixaya. Waxaa jira waxyaaba dhiirigelinaya qofka inuu tago. Marka inta badan waxyaabaha dhiirigelinaya ay ka waana waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan dadka traffickerska ama dadka ka ganacsada dadka. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah qofkii maadaama waddankiisa amni uusan jirin, amniguu raadinaa, shaquu raadinaa, nolol ka wanaagsan tiisuu raadinaa. Marka arrimahaas ayay waxay sameeyaan, waxay usoo bandhigaan marka fursado ay qofkii rabaan inay ku dabaan ama ay uga faa'iidaystaan in nolol loo sameynayo ay heli doonaan, inay shaqo heli doonaan, in mataqaanaa xasilooni ay heli doonaan. Waxyaabaha noocaas oo kale waa waxyaabaha inta badan u nugleeya dadka inay mataqaanaa ay galaan. Colaadaha kamid a waxyaabaha mataqaanaa sababa in dadku ku kacaan, mataqaanaa ku dhacaan falalkan dembiyada iyagoo ka carara colaadahaas. Hoggaan xumada inta badan waxa waaye waddanku hadduusan hoggaankiisa hagaagsanayn ama institutionadiisa ay si fiican u shaqaynayn, ayadana waxa waaye waxaa keenaya mataqaanaa gaabis ku yimaado horumarkii dadku ay samayn lahayn, ee ka dhalato shaqo la'aan, ee ka dhalato dhaqaale la'aan, ee ka dhalato xasilooni la'aan. Intaas haddaan la maamulin, waxaa dhacaya marka dadku inay isaga cararaan, waayo dadku nolol ay rabaan. Midda afaraad waxa waaye hanaanka sharciyada. Sharciyo badan way jiraan, laakiin marka laga hadlayo cinwaanadan dembiyada abaabulan, intooda badan ma lahan xeerar gaar u ah oo mataqaanaa ama ay adeegsadaan hay'adaha amniga ama ay adeegsadaan hay'adaha garsoorka. Xeerka ciqaabta guuda inta badan mataqaanaa loo adeegsadaa, marka laga reebo hadda argagixisada oo iyo waxyaabaha la yidhaha lacag dhaqista oo loo sameeyey. Kanna waa waxyaabaha mataqaanaa gaabisku ka jiro. Jaadadka ama noocyada kala duwan, saddex nooca ugu caansan ee in lagu sameeyo shaqaaleysiin qasab ah oo mataqaanaa ka mid ah noocyada dembigan shaqaaleysiintan. Marka wax badan waxaa jira, arrimo badan oo dadku aysan ku baraarugsanayn. Dalkeenna way ka dhacaan, gudahana way ka dhacaan, garsoorkana way yimaadaan. Dad ajaanib oo inta shaqo loo keensado, markii shaqada loo keeno ama contractigoodii dhammaaday guryaha la ysaga haysto ama hay'aduhu ay iska haystaan, inta baasaboorkii iyo dukumiintigii wixii dhan ay ku safri lahaayeen ama ay dhaqdhaqaaqa ku samayn lahaayeen inta laga xanibo saas lagu haysto oo mataqaanaa. Waxaa kaloo jiro gudaha dalka gabdho ama dad jaariyada ah oo inta mataqaanaa shaqo loo keensado, wax ka baxsan shaqadii ama arrimo ka baxsan shaqadii lagula kulmo, mataqaanaa la kulmo, ama laga yaabo xuquuqdii qofkaas uu lahaa Inaana si saxa mataqaanaa loo siin, laakiin uusan garanayn meel uu mataqaanaa uu maciinsado. ILO, ururka shaqaalaha adduunka, waxay sheegaan in 20 milyan oo qof ay dhibano mataqaanaa ay u yihiin mataqaanaa ka ganacsiga dadka. Dadkaas 71% ka mid ah boqolkii waa dad ka soo jeedo qaaradda Africa. 9.2 ka mid ah dadkaas oo mataqaanaa la kulma waxaa waa dad waxay yihiin mataqaanaa laga soo tahriibiyey Africa. Waxayna isugu jiraan, waxaa ku jiro 1.2 oo caruur ah, sida UNICEF sheegtay. Marka lama shaqaaleysiin, laakiin caruurta inta badan waa jirtaa child trafficking. Marka waxaa sheegtay UNICEF, ayadana sheegtay xogtaas. Waxaa jiro dembiyo. Dembiyada marka aragto dembi dembiye la xiriiraa jiro oo linkage ama interconnectivity wax la yidhaahdo, oo haddii dembigan dhaco ay laazim tahay inay dembiye kale ay ku mataqaanaa ay ku xiran yihiin. Dembigan ka ganacsiga dadka marka aragto, laazim waxaa jiro oo qasaba inay jirto wax la yidhaahdo mataqaanaa lacag dhaqis, waayo waxyaabaha lacag dhaqista dadka sameeya inta badan waxay diidayaan lacagtaas ama dheeftaas ay sameeyaan ayay waxay u bedelayaan ama dadka tusayaan ama iska dhigayaan inay ku sameeyaan wadiiqo sharci ah. Marka laazim haddii la arko human trafficking, financialka warka musuq maasuq oo kale waa arrimaha la xiriira, waayo dadka traffickerska inta badan waxay isticmaalaan lacago ama laaluusha u isticmaalaan ama hay'adaha socdaalka ha u isticmaalaan ama ha u isticmaalaan booliska. Cid kasta oo mataqaana ay is leeyihiin xogtiina way ogaan karaa kale waxay u isticmaalaan mataqaanaa musuq maasuqa. Sidoo kale waxyaabaha argagixisada iyo waxaasoo kale iyagana waa mataqaanaa waa loo isticmaalaa, waayo hadda waxaa la sheegaa inta badan dadka shabaabka lacagaha soo galo ama ay helaan ama ay dadka ka qaadaan iyo lacagaha ay isticmaalaan oo qarash gareeyaan way kala badan yihiin. Lacagaha soo haran marka inta badan waxaa waaye howlo kale oo aan ahayn tan lagu yaqaano ay u adeegsadaan. Laga yaabo xitaa mararka qaar inay investment u adeegsadaan, laakiin waa arrin u baahan mataqaana in baaris lagu sameeyo. Dembiyada marka waa intaan ku xiran. Haddii dembigan ka ganacsiga dadka la helo, tahriibka sharci darrada ah, waayo dadka tahriibiyaasha waa dadka ugu nugul oo ay ka faa'iidaystaan. Waa aragteen Libiyo, dadkii Xamrinta ka baxay ama gobollada dalka ka baxay, Etoobiya sii mare, Libiya mare, Libiya lagu wada haystaa. Dhammaantood waxa loogu haystaana waxa waaye iyadoo looga faa'iidaystaa tahriibkaas ay soo galeen, madax furasha loo wada haystaa. Marka waa ka ganacsi musuqaa lamida, lacag dhaqidaa lamida, howlaha argixisada iyo daabulka dadka ama smuggleka waxa la yidhaahdo. Tan waa waxaan kusoo koobaa sawirkan waxyaabaha keeno oo inta badan inuu faldembiyeedkan uu dhaco. Midda koowaad waa ogaan la'aan, wacyiga dadka mataqaanaa ee la xiriiro inay dhicin karaan dembi ka ganacsi dad aada u hooseeya. Waxaa laga yaabaa dadka inta fadhiya haddii la yidhaha qofaa laga ganacsadaa, anaa xoogaa su-aashaas inuu la qawaasee qof looga ganacsana uu dhahayo, laakiin sidii macnaha ka ganacsiga dadku ma aha sidii badeecadii oo suuqa la geynayo ma aha. Sifooyin badan iyo dhagar badan iyo waxyaabo badan oo xirfado badan ah oo dadku aysan fahmi karin ayaa ku xeeran. Marka xirfadahaasay ka faa'iidaystaan. Xirfadda ama aqoonta, wacyiga, ogaalka iyo xirfadda way kala duwan yihiin. Xirfadda waxaa waaye waa tii tacliintii ama aqoontii qofkii la xiriiray in maadooyinkan la barto, iyadana mataqaana waa nagu yartahay. Institutionada ama hay'adaha wada shaqayntoodana waa yartahay. Hadda hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hay'adaha dowladda dhexe, hay'adaha xuduudaha, booliska, ma jirto hanaan wada shaqeyneed oo mataqaana shabakadahaas looga wada hortegi karo. Hadday jirtana waxa waaye waxay u baahan tahay horumarin badan ay u baahan tahay. Ka hortegid la'aanna way jirtaa, oo marka hore markay is abaabulayaan ama ay diyaargaroobayaan ma jirto xog la xiriirto oo mataqaana ama lagu heli karo. Inta badan dalkeena waa taqaanaa xuduudihiisa burburkii kadib waa iska furan yihiin, wixii rabaa soo geli karo, wixii rabaa ka bixi karo. Dowlad goboleedyada xuduudahooda inta badan dowladda dhexe waxaa laga yaabaa inaysan capacity-gaas u lahayn inay la socoto movementigaas oo kale. Haddaaya doodan doodii ka horreysa waa maqlayseen, Iiraan iyo Yemen ayaa waxaa naga soo galo hub. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen mataqaanaa capacity-geena oo liidato inaan ka warheli lahayn. Xeerarka iyo garsoorka, xeerarkii lagu xakamay lahay in dembiyadan dhacaanna oo xeerarka gaarka ahna inta badan ma jiraan. Xeerkaas guud oo xeerka ciqaabta iyo laba ama saddex xeer oo kale oo soo raaca, laakiin xeerar ka badan iyo siyaasado ka badan u baahana. Labadaas mid waaye laga gudbaya. Waxaa jira marka xeerarka dalka Arrintan iyo mataqaana xeerarka caalamiga idhowda. Dastuurka qodobka 14aad wuxuu reebayaa fal kasta oo la xiriira addoonsi ama mataqaanaa madiidin waxa la yidhaahdo iyo ku shaqaysi qasab ah. Sina qof looma addoonsan karo, madiidin karo, lagama dhigi karo, lagamana ganacsan karo. Marka qodobkaas waxaa waaye karaamada qofka bini'aadanka ah ayuu ilaalinaya. Qodobka 29 sidoo kale waxaa waaye askaraynta carruurta oo kamid ah falalkan mataqaanaa dembiyada abaabulan oo mataqaanaa looga faa'iidaysto, asna wuu reeba. Dastuur xeerka ciqaabta qodobadan ayaa aada ugu dhow. Ma jiro qodob toos uga hadlaa ka ganacsiga dadka, laakiin waxyaabo addoonsi iyo waxaas qodobo la xiriiro waxaa jiro oo mataqaanaa 455, 464, 457, waa qodobadaas. Xeerarka caalamiga ah, xeerka kan waa Puntland, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhammaantood ma laha xeerka hortaga mataqaan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, laakiin Puntland ayaa waxay leedahay xeerkaas. Xeerkaana maxkamadu ma isticmaali karaan because waxaa waa sharciyad oo baarlamaanka ma haysto mataqaan, taasaana keeni. Baaqa guud ee mataqaanaa xuquuqda aadanaha, Universal Declaration of Human Rights, qodobkiisa afraad wuxuu reebayaa dhammaan nuuc kasta oo kamid ah addoonsi, ku haysasho addoonsi iyo ka ganacsiga dadka. Axdiga Qaramada Midoobay ee mataqaanaa loo yaqaano Palermo Protocol, asagana qodobkiisa shanaad aa reebayo. Marka waxay ku qoran yihiin oo waxaan rabay in aan dadka tusno inay jiraan xeerar badan iyo heshiisyo badan oo caalami ah oo arrintan la xiriiro. Marka ayadoo tifaftiran beebarkaa laga heli doonaa. Hay-ada waxaa jira marka hay-adaha baarista dembiyada oo arrintan la xiriirto. Hay-adahan inta badan waa hay-adaha u samaysan mataqaanaa dembi baarista, booliska CID da ama si guud ciidanka booliska, hoggaanka baarista dembiyada, nabad sugidoo kale, maadaama waxaan lacag dhaqi soo geli karta, argagixis soo geli karto, lug ay ku yeelan karaan. FRC waxaa waaye lacaga iyo waxbaa la kala turayo, dhinacay ku yeelan karaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo kale qaranka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, maadaama ayadana musuqmaasuq aysan ka marnayn. Dacwadahan waxaan rabnaa isbarbardhig yar oo sanadkii 2022-dii iyo 2023-dii waa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dacwadihii uu galo waa sanadkan. Sanadkan 79 galaa la furay oo 142 qof ay mataqaanaa ka tahay dhibanayaal. Marka waxaa cajiiba dadka ugu badan ee dhibanaha u ah falkan inay yihiin dadka da'dooda u dhexeyso 18 iyo 35. Isla daraasadii tan ka horreysay uu soo jeedinaya walaalkii Jibriil sidoo kale wuxuu sheeganayay dadka 18-ka ilaa 35 inay mataqaanaa dhibaatada ugu badan ee mataqaanaa la kulmaan. Marka sababtuna waxay tahay waa fahmi kartaan, waa mataqaanaa xasilooni darrida, dhaqaale xumaha, shaqo la'aanta iyo dadka Soomaaliyeed oo 75% ay dhalinyaro yihiin. Marka maadaama percentage-ka dhalinyarada uu badan yahay, laazim haddana wax kasto iyo dhib kasta ayaga qaybta ugu badan ayaga ka qaadanayo. Dadka ku eedeysan laftirkooda 18, 35 ayay mataqaanaa isugu jiraan. Marka dhinac kasta dhallinyaradii yaa ku dilan. Meeshaan ka ganacsiga dadka mataqaanaa gabdhuhu kama shaqeeyaan inta badan, nimankaa ka shaqeeyo. Dhinacaas waa nooga fiican yihiin gabdhaha. Sanadkii 2022-ka way yaraayeen, 27 kiis ay ahayd. Marka sanadkaana 79 ay tagtay. Marka maxaa sababa? Waxaa sabab u ah laba arrimood. Mid waxaa waaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa wuxuu sameeyey unug la yidhaha unugga la dagaalanka dembiyada ka ganacsiga dadka iyo mataqaana tahriibka sharci darrada ah. Wacyigelin badan uu sameeyey. Marka dadku waxay ku dhiiradeen inay dembiyadan mataqaana haddii uu dhaco mataqaana ay la soo xiriiraan. Iyo midda labaad waxa waaye xafiiska oo hay-ado badan la kaashanayo inuu tababaro badan siiyey mataqaanaa hay-adaha booliska iyo hay-adaha dembi baarista, ayagana aqoontooda kor loo qaaday. Dembiyadan inta badan meelaha ay ka dhacaan oo dadku la rabo inay ka baraarugaan waxaa ka mid ah meelaha la yidhaahdo ajansiyada, travelada agensiga. Waxaa arkee, mahadsan tahay, travel agenciyada waa meelaha inta badan qofka ku imaan wuxuu ku leeyahay fiiso oo waxaan ku soo saaraa Bulgaria. Isagu safaarad kama shaqeeyo, shaqo kuma lahan, dowladna ma ah. Qof yar oo dhallinyaro ah oo mataqaana hooyadiis boos usoo gadaa iska imaanayo, 20,000 oo farta ka saara. Maxaa ka dhan lahaa? 20-kiisa iyo 20 ka badan waxaa laga yaabaa tiisina inuu waayo, mid kale oo madax furashaana laga qaado. Marka waxyaaba uga hortegi karna waa tana inaan wacyigelinta kor u qaadno, hirgelinta ololo warbaahineed oo dadka loogu sheegayo inay jiraan dembiyadaas ay ka digtoonaadaan, hagaajinta mataqaanaa xanaanka fulinta sharciyada kale, Diyaarinta iyo mataqaanaa horumarinta xeerarkeena, dhaqangelinta xeerarka caalamiga oo halkan aan ku sheegayna, iyo yareynta saboolnimada. Taasaa asal u ah. Haddii saboolnimada la yareeyo, waxaan aaminsanahay in mataqaanaa natiijada cilmi baarista waxay soo koobay: kow, in saboolnimadu tahay factorka ugu horeeya oo sabab u ah inay dhacaan dembiyadan. Qodobka labaadna waxa waaye oo lagu soo ogaada ayadana in dadka ugu badan ee u nugul oo dhibaatadan ku dhacda ay yihiin dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu 75% ay ka yihiin dadka Soomaaliyeed. Intaas wax ka dheeraa jiro ah inay muunadii qaranka mataqaana ay saameyn u yeelay. Waa aragtee muuqaalada Liibiya, caruurteenna iyo haweenkeena oo la torture gareyna inta muuqaalo laga soo duubaa social media lagu soo baahina, maadaama dadkaas dad Soomaaliya yihiin, iyadana waxaa waxay sumcad xumeyne. Waxyaabaha kale oo mataqaanaa waxay tahay dadku aysan ka fikirin, waayo dad dalkii oo dhan ay aada u saameysay. Meesha ugu dambeyso waa soo jeedinada, waana cinwaanka ugu dambeeyo. Farxaan, waa mahadsan tahay. Waxaan soo jeediyey in dowladda ay dejiso siyaasadda la dagaalanka saboolnimada iyo mataqaanaa shaqa la'aanta, ay dejiso siyaasaddaas mataqaan looga hortagaa saboolnimada, in dowladdu adkayso ammaanka xuduudaha dalku uu leeyahay dalalka deriska, waayo dadka tahriibaya inta badan ama mataqaana waxay maraan wadamada deriska, kadib Liibiya, meelaha saasay usii maraan. Waana tahriibka iyo human traffickingkana wax isku xiran. Dowladdu dejiso siyaasada la dagaalanka dembiyada ka ganacsiga dadka si guud, tayeynta hay-adaha garsoorka, baarista iyo shaqaalaha ku shaqeeya, ayadana mataqaana xirfadooda iyo aqoontooda kor loo qaado, in dowladda Soomaaliya dhaqan geliso heshiisyada iyo baaqyada caalamiga ah ee mataqaana arrintan la xiriiro, waayo baaqyada caalamiga ah waxay ku qasbayaan waddan kasto baaqaas iyo mabaadi'daas ku jirto inuu xeerar ka sameeyo. Tanna waxaa waa in la xoojiyo wacyigelinta iyo cilmi baarista. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeerlaaliye Cabdirashiid aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cilmi baarista quruxda badan iyo soo jeedinta uu ka sameeyeyba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hadda aan u yeero oo aan cilmi baarista Cabdirashiid uu soo jeediyo aan u bedelo dood waqti kooban socon doonta, insha Allah. Dooddaas waxaa qeyb ka ah madaxa ama madaxa qeybta ee la dagaalanka dembiyada ee ka ganacsiga dadka ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliye ku-xigeen Yaxya Maxamuud Saciid, oo aan rabo inuu halkan imaado. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Guuleed Cusmaan Maxamed oo ah khabiir dhanka financialka ama dhanka maaliyadda ah, kana mid ah howlwadeennada hay-adda warbixinada maaliyadeed ee FRC. Guuleed wuxuu ka fiirin doonaa ama uu iskaga xidhi doonaa ka ganacsiga dadka iyo lacag dhaqista ama maalgelinta argixisada. Waxaan rabaa inaad Guuleedna ila soo dhaweysaan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u yeero xeerlaaliyihii hadda jeedinaya cilmi baarista, xeerlaaliye Cabdirashiid, oo ah madaxa qeybta tacadiyada jinsiga, oo asaguna ka fiirin doona isku xidhnaanta ka ganacsiga dadka iyo tacadiyada jinsiga. Waxaa doodan xiriirye ka ah xeerlaaliye Xafsa Suleymaan oo aan rabo ayadan inay la soo dhaweysaan. Waxaan rajeynayaa inay qaataan muddo 35 daqiiqo ah oo aan rabno inay kusoo koobaan doodda haddii la yidhaaho, dadweynahana ay ka qeybtooda ay siin doonaan, inay siin doonaan baan rajeynaya. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wuu mahadsan yahay xiriiryaha barnaamijka, Xeerlaali Farxaan. Ugu horeyntii waxaa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof kasta mansab iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Panelkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa dood cilmi baaristii uu soo jeediyey Xeerlaali Cabdirashiid. Panelka waxaa igala qaybgali doonaa Guuleed Cismaan Maxamed, xubin ka tirsan FRC, Xeerlaali Cabdirashiid ahna soo jeediyaha cilmi baarista, iyo Xeerlaali Yaxya ahna guddoomiyaha waaxda la dagaalanka tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka.
Ugu horeyntii waxaa weydiin doonaa su-aalo iska kooban iyo commentiyada ay ku darsanayaan panelka dadka igala qeybgalayo. Kadibna waxaa idin siin doonaa su-aalihiina wixii commenti kale oo aa ku darsanaysaan ama aa raacsiisanaysaan. Ugu horeyn waxaa ku bilaabayaa Guuleed. Guuleed, ma jiraa xiriir ka dhexeeya ka ganacsiga dadka iyo lacag dhaqista, maadaama labadooda ay ku wada jiraan dembiyada abaabulan? Soo dhawo, Guuleed.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan su-aashaas haddaan toos u abaaro, waa jiraan. Human trafficking waxaa la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay waxaa la yidhahda predicate offense. Money laundering waxaa la yidhaahda ma dhaco ilaa ay predicate offense uu jiro. Money launderingku wuxuu ka askumaa, money laundering ama lacag dhaqidda waxaa la yidhaahdo waxay ka aasaasmaan inay marka hore dhacaan waxa la yidhaha faldembiyeed ama predicate offense. Marka dabcan su-aashaas haddaan ka jawaabo, waa jiraan, xiriir baa ka dhexeeya. Waxaan rabaa marka su-aashaas haddaan marsaa uga jawaabay, cilmi baaristii iyo wax yaroo tala ah inaan ku daro, maadaama ood microfoonka igu horumarisay. Human trafficking, sida hadda cilmi baarista lagu soo bandhigay, saddex qaybood baa ugu waaweyn. Saddex qaybood ayaa lagu soo koobaa oo ugu waaweyn. Midda koowaad waa waxaa la yidhaha anshaxumada, afka qalaadna lagu yidhaahdo sex trafficking. Qaybta labaad waa qaybta la yidhahda labor force, xoog shaqaalaysiin, dad in lagu shaqaysto. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaha child trafficking, caruurta oo iyagana lagu shaqaysto. Saddexdaas ayaa lagu soo koobaa waxaa la yidhaahda human trafficking. Saddexdaas marka way usii kala nugul yihiin, wayna sii kala dhib badan yihiin. Markii aan ku hormaro dhinaca ugu horreeyey, victimka ugu badan, reportiga ugu dambeeyoon anigu akhriyey oo ay soo saartay UNDCO ama UNODC, kuwa la yidhaha oo macnaha qaabilsan arrintaas, I think inaan akhriyo 2 bilood ka hore, 71% arrintaa la yidhaahdo sex traffickingka ama anshaxumada dumarka ayuu ku dhacaa 71%. 29-ka kale ayaa dhinaca caruurta iyo ragga oo laisku daray ayaa halkaa. Marka waa garan kartaan 71% inay arrintaasu dumarka ay yihiin dadka victimka u ah. Waxaa kale oo jirto, markii oo asal reportkaas ka akhriyey, dhaqaalaha ay ka sameeyaan dadkan organized crime groupka la isku dhaho inay 150 bilyan oo dollar sanadka adduunka inay kusoo koobeen lacagta laga sameeyo. Waad garan kartaan marka meeshaas lucrative businesska ku jiro oo dadkan waxaa adeegsanayo. Waxaan marka rabaa inaan abaaro arrinta ah innaga maadaama Soomaaliya nahay, dunidana aan ka mid nahay, haddana dadka u nuglaan kara arrintaasaan nahay, say noo saameysaa, anigoo ka eegaya dhinaca financialka iyo dhinaca criminalka si ay iskugu xiran yihiin. Horta waxaan oo dhan waa financial gain. Dadka waxaan sameynaya inay lacag ka sameeyaan ayaa ugu badan. Maadaama saa tahay, dunidu siyaabo kala duwan bay oola dagaalamaan. Kow, waxyaabaha ugu muhiimsanoo in lagula dagaalamo arrintaas waxaa ka mid ah in shuruuc iyo qawaaniin lagula dagaalamo ay jiraan. Labo, in uu jiro enforcement sax ah oo ka hortegi karo. Saddex, waxaa jirta bulshada in ay tahay bulsho aqoon u leh, laga wacyigeliyey, lagu baraarujiyey dhibaatada ay arrintan leedahay. Kama bilaamato dadka waaweyn adduunkaas, waxay ka bilaabmaan from primary school, carruurta markay dhalanayaan, in sidii hadda baadadii hadda naga horreysay oo laga hadlayo oo ahaa drugska, in muxuu ahaa drug abuseka iyo sexual abuseka ama waxyaabahan laisku dhaha human trafficking in lagu dhigo manaahijta, lagu daro oo macnaha laga wacyigeliyo, dadka la baro. Waxaa marka aada muhiim u ah dadku inay macnaha reportkii hadda ama warbixintii uu walaalkay noo soo jeedinayay root causeka wuu ka hadlay. Waxyaabaha ugu weyna marka cause gareeya arrintaana waxaa ka mid ah povertyga, aqoon la-aanta iyo wacyigelin la-aanta. Laba saddexda ugu muhiimsan oo ugu daran intiiba marka annaga waxaa weeye waan la dhaqmaynaa. Bulshadeennu maku wacyigelin intee la eg ayay haysataa arrintaasi looga hortegi lahaa? Dhaqaale xumada ama povertyga intuu dhan yahay saameyn karo. Waxaa kaloo aan ka fiirin karnaa oo la rabaa inaan iyadana ku baraarugsanaano education, macnaha aqoon intee ah bay dadku u leeyihiin. Waxaan xaqiiqiyan bini aadanka arrintan marka laga hadlaayo.
Waxaa laga fiiriyaa bulshadaanu aqoon ama wacyigelin intee la eg ayay u leedahay in arrintan ay noqoto arrin laga hortago. Marka arrintan waxay u baahan tahay si macnaha collective ah in looga hortago. Waxaan usoo noqonayaa marka dhinaca maaliyadda. Sida aan horey ku sheegay ama su-aashaada ay ahayd, xiriirka ka dhexeeya money launderingka iyo human traffickinga waa sidaan kuu sheegay wuu jiraa. Dhinaca maaliyadda marka laga fiirinayo, waxyaaba waxaa jiro la yidhaaha symptoms, financial crime symptoms, in ay tahay wax la yaqaano oo dadka la baro oo macnaha ay ku baraarugsan yihiin. Bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda waxaan aada ogala macnaha ugu wacyigelinaa in ay symptomka markay arkaan waxyaabaha noocaas keenayo ama la dhaha indicators, financial crime indicator ama human trafficking indicators, wax la mid ah, markay systemkooda maaliyadda ay arkaan oo indicationkaas tusi karo, in ay ka macnaha ka dadaalaan in laga hortago. Marka waana soo gaabinayo, waxaan rabaa laba arrimood. Maadaama dad muslim aan nahay annaga, ase muslim ahaan diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Anshaxa xumada kan ah diinteennana waa lala kaashan karaa oo macnaha loogu sheegi karaa dadka in laga hortago aysan wax wanaagsan ahayn. Laakiin waxaan marnaba laga maarmayn in la helo aqoon iyo wacyigelin gaarto dadka, bulshada gaarto, oo macnaha lagu gaarsiinayo waxaan khatarta ay leedahay, inaynu ognahay yaa vulnerable u ah arrintan, yaa u nugul, cidda u nugul ee arrintaa ku dhacdayaa waay. Maadaama aan garanayna root cause meesha ku cidda u nugul, marka waa garanaynaa waa inequality-ga dadka macnaha ugu hooseeya oo macnaha aan heli karin nolosha ayaa u nugul, dumarka ayaa u nugul oo dadka ay ku dhacdo 71% saan idiin sheeganaya, caruurtaa ku dhacdo. Intaas ayaa marka waxay u baahan yihiin intii qiimeyn lagu sameeyo in wacyigelin toos ah oo bulshada cid walba la gaarsiinayo oo macnaha si collective ahna looga hortago. Financial crime anugu takhasuskayga waaye, macnaha financial crime waxyaabaan ku takhasusay ka mid tahay. Financial crime is a responsibility of each and every individual person. Marka la fiiriyo, haddaad aragta meeluu ka dhacaayo, as a citizen qof kasta waa waajib saaran inuu financial crimekaas soo report gareeyo, cidda markaa ka hortegi kartana uu soo report gareeyo. Ma ahan inaan dhaho muxuu ahay awa booliski, ma ahan inaan dhaho awa dadkii loogu talagalay oo dowladda ahaa. Waa responsibility qof kasta oo citizen ah saaran in uu hadduu arko, hadduusan isagu wax ka qaban karin, inuu cidda wax ka qaban karta usoo jeediyo. Marka waxaan kusoo koobaya walaal intaas ugu soo koobaya haddii wax kala su-aal.
Wuu mahadsan yahay Guuleed. Haddana waxaan rabaa inaan su-aal yaroo kooban iyo commentigiisa ku saabsan cilmi baarista inaan weydiiyo Xeer Ilaaliye Yaxye, ahna guddoomiyaha waaxda la dagaalanka tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Xeer Ilaaliye, waxaan rabaa si kooban inaa noogu sharaxdid, maadaama tahay guddoomiyaha waaxdaas xafiiska xeer ilaalinta u qaabilsan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jiro iyo qorshaha ka xafiis ahaan uga degan la dagaalanka ka ganacsiga dadka. Soo dhawow, Xeer Ilaaliye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Xeer Ilaaliye, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa weye panelka waa u mahad celinayaa iyo jamhuurkaba oo isugu jira, ma garanaysaa, intii stakeholders ka ahayd qadiyaddan aan maanta meesha ku joogno. Runtii waxaa la asaasay, sida aan wada ogsoonahay, waaxdan 3 sano ka hor. Dembiyadan hadda mowduuceenu yahayna waa qeyb ka mida weeye, laakiin way ka ballaaran tahay. Waa dembiyada la xiriira socdaalka sharci darrada oo dhan. Marka socdaalka sharci darrada ahi wuu ka ballaaran yahay marka la joogo ka ganacsiga dadka iyo daabulka. Qeybtan laakiin waa qeybta focuska u ah oo ah qeybta ugu khatarta badan marka la fiirinayo faldambiyeedyada la xiriira socdaalka sharci darrada ah. Waxaa jira sharci la yiraahdo sharciga socdaalka oo cusub. Sharcigaasi wuxuu ka hadlayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo awoodaheeda iyo shaqooyinkeeda iyo khaladaadka ka dhici kara socdaalka sharci darrada ah. Marka waa socdaal kasta uu ku macneynayaa oo sharci darro ah, oo ah soo gelid, marid, ka bixid iyo joogid sharci darro ah. Taas marka waa mafhuum guud oo socdaalka sharci darrada looga hadlayo. Laakiin arrinta ku saabsan in laga hadlo ka ganacsiga dadka, caqabadda ugu weyn waa mowduuca ay caqabadda ugu weyn ka taagan tahay dhanka marka la joogo shuruucda. Aniga saan aaminsanahay. Wasiirka ka dhawaajiyay maalinka dhaweyta halkan inuu sharciga ka ganacsiga dadka iyo sharcigan la xiriira human trafficking-ka uu yaallo golaha wasiirada, uu meel fiican marayo. Waa sharci aada runtii muhiim u ah oo waqtigiisii xilli hore lasoo dhaafay inay ahayd inaan priority ahaa. Sharcigaasaa marka wuxuu u daayey sharcigani u refer garaynayaa dhammaan cuquubaadka iyo faldambiyeedyadaas wixii ka dhasha oo ciqaab ah in lagu qaadi doono sharciga marka la sameeyo in lagu qaadi doono. Marka waa gaab weyn oo runtii ka jira dhanka sharciga ee human trafficking issueska. Xeeralyaha soo jeedinaya cilmi baarista wuxuu sharaxayay oo horteen ka sharaxayay arrin aada muhiim u ah oo ah qodobada xeerka ciqaabta guud oo keliya inuu usoo helay qodobo u dhow dhow, laakiin aan taabanayn yacni dulucdii, muxuu ahayd, ama elementiskii aan ka jawaabeyn faldambiyeedkan ganacsiga dadka ah runtii. Taas waxaan rabay iyada inaan baraarujiyo. Dembiyadan marka la baarayo ka ganacsiga dadka ama daabulka, waxa weeye wuu ka duwan yahay baaristiisu marka la joogo hay-adda booliiska iyo xeer ilaalintuba, sababtoo ah qof falkaas geystay markii aad heshid macnaheedu maaha inaad qofkaa maxkamadaysid oo iska keligiisa ku ekaatid. Waa waxay baaritaankiisa waxa qeyb ka ah inaad raadisid asalkii iyo xiriirkii iyo dadkii kala shaqeynayay. Waa qasab haddaad tirahdo qof human traffic ka shaqeynaya baan keligiis dembi galay oo aan hayaa oo ma jiraan cid kale oo qeyb kale ah, yani kala qeyb qaadatay ma jirto, dembigaasi de human trafficking maba ahaba baa la oran karaa. Waxa weeye macno kaloo yeelanaya waa la waayi karaa, baaritaanka waa lagu waayi karaa. Maadaama marka organized crime yahay, uu ka mid yahay dembiyada abaabulan, dembigaas wuu ka duwan yahay qofkii qof dila. Evidencegii ama cadeymihii ama wixii ku hareereysnaa markaasun baa raadinaysaa markii qofku qof dilo. Laakiin qofku markuu kiiskan daabulka ah ka ganacsiga dadka ka shaqeynayo, waxaa ku xiran shabakado kuwa banaanka jooga oo yacni aan wadanka ka baxsan iyo kuwa wadankaba ah. Waa predicate crimeski uu sheegaya hadda Guuleed. Waxaa kaloo ka dhalanaya dembiyo kaleeto oo fara badan oo ay ka mid yihiin lacag dhiqis, muxuu ahaytay, kufsi, dil, torture garayn, waxyaabo badan oo noocaas. Arrintaasi runtii waa arrin aada muhiim u ah in la baraarujiyona ay tahay arrinta sharciga hooseysa. Waana soo jeedinayaa, waana codsanayaa in cid allaale ciddii kala qeyb qaadan karta baarlamaanka iyo horumarintiisa inaan ka qeyb qaadano oo aan dedejino sida ugu dhaqsiyaha badan hadii Ilaahay yidhaahdo. Waana dembi runtii khatar ku ah nidaamka iyo jiritaanka dowladnimadeenna. Dhalinyaradana waa dadka ugu badan ee inta badan ama tahriiba ama lagu haysto Libiya oo kaleeto. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah oo aan rabay inaan sheego, kaysaska marka la joogo human trafficking, gaar ahaan ka ganacsiga dadka, waxay sameeyeen kor u kac inaba aan caadi ahayn runta marka laga hadlo. Oo waxaa jira hadda aan tusaale raba inaan usoo qaato, aan baraarujiyo kiis nin kambani abuuray oo kambanigii uu rabay inuu dadka u sheego inuu usoo saarayo fiisooyin iyo mataqaanaa meelo wadooyin cusub inuu marinayo oo dadka uu tahriibinayo, qaarkood wadamo kaleeto dhulka ka gelinayo. Ilaa 500 oo baasaboor inka badanba wuxuu kaga qaaday muddo bil iyo bar ah, 45 casho gudahood, 500 oo baasaboor inka badan. 500-taa oo baasaboor wuxuu usoo saaray qeyb ka mid a, 200 oo ka mid a fiisooyin uu kusoo saaray 2 beri, 3 beri, 4 beri gudahood. Dadkaasi waxay moodeen inay xaqiiq tahay, qof ka shakiyana ma jirin. Marka waxyaabaha marka halka aan ka ogaanay oo naga soo baxay waxa weeye wacyiga dadku inuu aada u hooseeyo. Maxaa yeelay laba, muxuu ahayd, 3 beri, 4 beri gudahood fiisa Talyaani ama Faransiis ama Maraykan in lagu soo saaro, qof kasta oo wax fahamsan baa ogaan kara inay tahay wax fake oo istikara wadanka yaallahoo lagu ku dhejinayo. Marka arrinta wacyigelintana aad bay muhiim u tahay oo waxaan rabaa iyadana in siyaasadda cadcad laga yeesho. Intaasaan anigu kusoo koobayaa. Adoo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aada uu mahadsan yahay xeerlaali Yaxye. Hadeertaana waxaan rabaa inaan su-aal yaroo kooban inaan weydiiyo soo jeediyaha cilmi baarista xeerlaali Cabdirashiid, ahna guddoomiyaha waaxda tacadiyada Jinsiga ah iyo dembiyada lidka ku ah caruurta ee xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. Xeerlaali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, la dagaalan ka ganacsiga dadka qeyb ma ka yahay fiidiyooyada anshax xumada ah iyo laga duubo dhammaan dadka oo dhan, khaasatan gabdhaha, caruurta, dadka nugul, fiidiyooyada laga duubo anshax xumada ah? Fiidiyooyadaas oo ognahay sababta loo duubay inay tahay in lacag laga sameeyo ama qofkii in lagu hujuumo oo dano kale oo yacni wax la rabo in laga sameysto, qeyb ma ka yahay? Soo dhow gudub, xeerlaali.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciin ala umuuri dunya wadiin. Horta waxaan la yidhahda sexual trafficking-ka presentationkana way ku jirtay. Waa marka laga tago laborka, waa kan labaad ee adduunka dhan ka dhaco. Laakiin waxaan rabaa inaan gudaha Soomaaliya soo aado, dadka wax badan aysan ogeyno oo arrintaas la xiriiray inaan ka baraarujiyo. Waxaa jiro dembiyadaas oo sexual trafficking-ka iyagoo abaabulanayay waxay ka jiraan gudaha Soomaaliya, waxay ka jiraan magaalada Muqdisho, iyadoo laga faa'iideysanayo aaladaha tiknolojiyadda. Waxaa arkee muuqaalada ama mataqaanaa waxaan la xiriira mataqaanaa sexualka laba nuuc waaye. Mid waxa waaye pages ay u samaysteen, Telegramyaa loo samaystay, qofka isaga si volunteer isaga duubayo, wejigiisoo qarsanaa, dee Ilaahay subxaana watacaala u jeedaa, laakiin intiisa kale jirkiisa kala qaawan ayuu soo duuba. Markuu soo duubo, gruubyada Telegramyada lagu kala iibsadaa, $5, $3, kan soo tuur, kan magacyo kale leeyihin. Dadku ma ku baraarugsana arrintaas, laakiin runtii way jiraan. Dhallinyaradu aad ay ogi tahay traffickiska, mataqaanaa aad Telegramyada isticmaala. Midna waxa waaye mid dad aan raalli ka ahayn inta laga duubay oo ama caruur ah ama haween la kufsanaya inta laga duubo, iyagana social media lagu kala iibsanayo oo mataqaanaa qofkii maadaama laga hayo muuqaaladii mataqaanaa si dhinacaas looga faa'iideysanayo oo la leeyahay waxaa ku jira caruur. Telegramyada waa arki kartaa, waxaa leeyahay muuqaalka caruurta, noocyada caruurta haddaad rabto, waa waxyaabo dhan dhammaantood waxay la xiriiraan galmada. Qaybta caruurta haddaad la xiriirto, macnaheedu maaha qof caruur inuu isagu sameeyey mataqaanaa waxaan uu raalli ka yahay, laakiin caruurta falkan haddii lagula kaco raalli ahaansha maba jiraysaba. Qofka hadduu 18 ka yaryahay, sidii mataqaanaa dastuur ku qoran, caruur waaye. Marka caruurtii qaybta caruurta la leeyahay, qaybta caruurta $5 la kala siisana, Telegramyada way ku jiraan. Qaybta waxaa la leeyahay mataqaanaa da-doodu 20-ka ka yar tahay, intaasaa la kala siisana. Waxaa ku jiro, to be honest, oo runtii in dadkan laga yaabay aad xoogaa moralkooda iyo damiirkooda aad u kuwa dadka isku jinsiga ah, dadka isku jinsiga qaarkooda ku jiro oo lagu leeyahay: ma waxaa rabtaa nin muuqaalkiis mise waxaa rabtaa qof dumar ah? Bilaahi waa dareemi kartaa meesha mataqaanaa dhaqan xumada ay maray. Waxaasoo dhanna waxaa laga sameynaa, lacagaa looga sameynaa si qaldan. Dadka fiidiyoyadaas laga hayo waxaa ka jira dad magac leh oo mataqaana dad ama siyaasiyiin ah ku jira ama dad ganacsataa ku jiro. Waxaa jiro dumar ama rag professional ah oo arrintaas ku shaqeyso weliba mataqaanaa waxaa meelaha qaar dadka muuqaalada inta badan markii raalli ahaanshaha u badan ama qofka khiyaanada u badan inta badan mataqaanaa kiisaskaas waxaa sameeya dumar. Waxaa la sameynaya qofka markii muuqaalka waa laga hayaa, dadaa lagu baadaa. Baadu marka raggana waa lagu baadaa, dumarkana waa lagu baadaa. Ragga maxaa loogu baadaa? Ragga dad magac lahaa jiro, wixii hal maraa sirta ka baxday, bil kasta waxaa leeyahay $200 akoonkaa soo geli. Bisha 30 markay noqoto message soo dhacaa, wuxuu ku qasbayaa marka inuu lacagta iska tuuro. Hadduusan iska tuurin, alaabtii banaanka imaanaya leeyahay. Marka dadka waxaa arrintaas waa runtii waa ka baraarujinaynaa oo mataqaana sida fudud oo daacadnimada lahoo qofka weliba gabdhaha meesha way fariyaan, sida fudud oo daacadnimada loo muuqaalada loo duubayo in maanta aad looga foojignaado. Xafiiska waxaa yimaado maalin haysan shan qofood ama shan gabdhood ama laba qofood oo ragga aysan imaanin, saddex way timaa maalintii ugu yartaa oo ka cabanaya arrimaha noocaas. Marka arrintaas waxaan rabaa in mataqaana aad dadka loogu wacyigeliyo. Waa arrin halis ku ah qiyamkeena taabanayo, dhaqanka taabanayo, financialka. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa waa human trafficking ay ka mid tahay in qof caruura inta muuqaal laga soo duubo. Waxaa kaloo jiro qolada tiktokarada, iyagana waayadan dambe xafiisku dagaal uu kula jiray, ilaa shan afar wax ka badana la xiray. Hadda xoogaa arrintooda hoos u dhacday. Mataqaanaa kolley dadku way maqleen makaaga candhuufaa sheeke ah oo mataqaanaa waxaa jirto aad suuqa u gasho, gabaraa u xiran ayadana hadda social mediaha oo aad hiblaayo balaayo la yidhaahdo. Kiiskeeda maxkamadu yaala, insha Allahu tacaala maxkamadda kolley go'aan ka gaari doonto.
Iyo dad badan. Waxaa kaloo jiro, haddaa xasuustaan, kiis oo ayadana ka dhacay mataqaanaa Baydhabo, oo qof gabar dhallinyaraha oo ayadoo kufsi loo geysanayo oo mataqaanaa si xanuun badan mataqaanaa muuqaal looga duuba ay indhaha qabsanay leedahay, "War maxaa igu samaysaan?" Iyagana waa lasoo qabtay, dadkii khiyaanay iyo dadkii mataqaanaa u geystay dhibkaas falkaas u geystay. Marka dadka waxaan ka codsanayna, insha Allahu tacaala, arrimaha noocaas oo kale ah daday ku dhaceen meesha inay fariyaan laga yaaba, kuwo og inayaan laga yaabaa. Marka in mataqaanaa lagu dhiirado, dadka laga wacyigeliyo oo arrintaas mataqaanaa si wada jira aan mataqaanaa uga qayb qaadano. Xafiiska xeeralaya guud ee qaranka sanadka 2024 xoogga wuxuu saari doonaa arrimahaas anshaxumada ah oo mataqaanaa ka dhaco internetka, oo taabanaya dhaqankeena, taabanaya qiyamkeena, taabanaya diinteenna. Ma ogolaan doono biidnillahi alkariim. Inta awoodeennana, waqtigeenna iyo mataqaana juhdigeenna waa geli doonaa biidnillahi alkariim, waayo dad islaam aan nahay. Falalka noocaas oo kale ah, gabar ama qof xijaab wadato intay banaanka soo istaagtay ay waxaas oo kale samayso, mataqaanaa waa xoogaa wax dalka iyo xoogaa dhaqankeena iyo diinteena iyo shuruucdeena iyo dowladnimada taabanayo waa, insha Allahu tacaala. Marka aadaa xiriir uga dhexeeya arrintaas gudihii mataqaana dalka Soomaaliya lacag lagu kala sameynaya. Marka waa mahadsantahay, xeer.
Waa mahadsan yahay xeerlaali Cabdirashiid. Xeerlaali Cabdirashiid, saa hore idinkugu sheegay, waa madaxa waaxda tacdiyada jinsiga ah. Waaxdana xog badan uu ku hayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan inay noqoto sanadkii ugu dambeeyay anshaxumadaas iyo fiidiyodaas anshaxumada laga duubo dadka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha iyo caruurta oo ah dadka ugu nugul oo badanaa dhibkaas ay ku dhacdo. Xafiiskuna uu dagaal baahsan uu kula jiro. Aan rajeynaynaa in la cirib tiro dadka waxaas ku fooganna, aan rajeynayna inay ka waantoobaan insha Allah. Haddeertaan waxaa idin siinaynaa fursad ah ciddii su-aalo qabta dadka baanalka fadhiya inay su-aalahooda weydiiyaan. Gabadhaas microfonka sii, gabadhaas ka bilaabo.
Soo jees xeer hal mar.
Gabadha ka bilaaba marka hore, gabadha gacanta taaganaysa. Ma ka tanaasushe? Way u taagan tahay. Gabadhaas ka bilaaba, dharka madowga wadato.
Asalaamu calaykum, magacayga Gadweydi waaye. Su-aashay maxaa qabaa xildhibaanada Guuleed. Bunuuga aan wadamaha kale bangiga qaabaa ku socdaa qasiil amwaalka yahay. Soomaali bangigeed qofka maana dhaqdhaqaaqaas mala fiirinayo, sababta keenaysa maxaa waaye? Waayo qof maanta mishaarkaas 200 ahaayo, bisha kale 500, 600, 1000, 2000, 3000 soo galaya, intee ka keen? Maxaa lagu dhah waaye? Waayo lagu istaaji waaye? Mi fahamti?
Bahasha gabdho keliya ee naga noqonine, fursad fiican waa haysanaa. Wiilkaas siiye dhinacan abukaata.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Aadan, qareen ka tirsan ururka qareenada. Su-aasheedu waxay la xiriirtaa arrinta hadda laga hadlay u dambeysay oo anshaxumada. Waayahan waxaa aada loogu dheeraaday oo loo bartay farsamada tiknolojiyada la xiriirta IT-ga. Marka waxaa dhacaysa in qof fal uusan asagu samayn laga sameeyo, ayadoo lagu sameynayo mataqaanaa photo, mataqaanaa laga bedelo. Arrintaasoo kale maxaa uga dhiman oo maxaa looga talagalay oo lagula tacaalaya arrinta noocaas oo kale hadday dhacdo? Waa mahadsantii.
Waxaad moodaa mawduuca intii dambe inaad aada u xiiseynaysaan. Waxaad siisaan xeerlaalyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin panelka quruxda badan maanta sida quruxda badan uga sheekeeyeen. Run ahaantii mowduuc waa mowduuc xiiso badan leh, sababta ah wuxuu la xiriiraa nolosha joogtada ah ee maalin walba dadka Soomaaliyeed ay la kulmayaan. Marka su-aasheeda haddaan u galo, waxa weeye dadka Soomaaliya waxay moodaan TikTok inaysan sharciba ka oolinba, oo qofku wuxuu ku galo wax la iscaayay iyo kaftan oo kale loo haysto. Marka ma u cadday kartaan in qodobada uu ku xadgudbayo qofka TikToka iyo social mediaha ku gala dembiyada, ama qaaqaawanaanta ha ahaato, ama aflagaadada ha ahaato, ama been abuurkaba ha noqoto? Been abuurna waa ku jiraa, sababto ah qofka hadal uusan odhan haddii la yidhaha waa yiri oo laga faafiyo, iyada lafteeda waa dembi. Marka maadaama xeerlayaasha ka shaqeynaya ay yihiin dadka hadda meesha fadhiya, waaqicana ku dhex jiro, si toosa uga xiriira, macnaha in qodobada uu ku xadgudbayo iyo sharci gaara hadduu jiro intaba ma u cadday kartaan shacabka? Waa mahadsantihi.
Hal mar u dhiib gabadhaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxme Cabdilaahi Xasan Cumar Roobo. Anigu waxaan ka socdaa bahda ganacsatada ee dhinaca airlineska, systemka la yidhaahdo ATA ATA. Dhibaatooyin fara badan baa annagana haysta ka airline ahaan oo naga haysta human trafficking. Marka dhibaatooyinkaa naga haysta waxa weeyaan inta badan waddanka aanu operate garaynayno marka la sameeyo human trafficking-ka ee ay noo soo sameeyeen travel agencieski, dhibaato badanoo annaga oo Soomaali ah ganacsato ana ganacsigayagiiba wax yeelaysaa, ka dowlad ahaana waxbay yeelaysaayo, baasaboorkeenii aynu haynayna waxbay yeeshaa. Arrintaasi maanta haddii halkan xeer ilaalintiina ay joogto, faldembigaasina uu yahay mid qaran ahaan, ka ganacsi ahaan, ka dowlad ahaan, mid walbana ina haysta. Waa maxay shuruucda idinka yaala? Ta kale waxa aan su-aasha kale weydiinaya waxa weeyaan, annagu ka civil society ahaan, bahda ganacsiga, xeer baan ka soo saarnay inaanu system adag samayno, cooperationkeenana inaynu kor wada qaadno, laakiin wixii idinka qorshaysan inaad aad ii caddaysaan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Maamadan u dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo sanad guurada lixaad shirkan xeer ilaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama laga hadlay kufsiga iyo laga hadlay, waxaa jirta arrin hortaallo maxkamadda iyo xeer ilaaliyaasha ah, wiil yaroo la kufsado, lagu kufsaday iskool Macalin Jaamac, ilaa haddana aan baafin la gelinin oo hooldan ku jiro. Marka waxaan rabnaa waxa uga aadan iyo waxay ka qabteen inay soo sheegaan, insha Allah biidnillah kariim.
Maadaama su-aaluhu ay aada u fara badan yihiin, maadaama su-aalihiinu ay aada u fara badan yihiin, dadkuna ay fara badan yihiin, mowduucna aada u xiiseynaysaan, panelka ku celinaya su-aalaha way ka jawaabayaan. Haddii aan fursad kale helno kadibna su-aalaha waa idiin fasaxeynaa insha Allah. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku hormaro Guuleed, su-aashii la weydiiyey inuu ka jawaabo gabadha ay weydiisay.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Su-aashii horta xeer ilaaliye miyo inay xeer ilaaliye ugu yeeshaan malaynayaa. Bangiyadana hadda ooma shaqeeya, laakiin kolley waa la shaqeynaa si dadban. Waa runtaa, sideedaba markii aan ka hadlayay financial crime indicationkiisa, waxyaabaha ama maaragtay dhinaca maaliyadda ah, transactionka ama accountka wixii ku dhaca ama ka soo baxo waa meesha lagu ogaado, ama hadduu qofku lacag dhigaayo ama ka saarayo waa meesha lagu ogaado. Sida lagu ogaan karo keliya na waxaa weeye qofka hore in horta marka u horeyso qofka akoon kale ama macmiilka ah in information sax ah oo Shaqadiisa iyo meesha wax ka soo galaan iyo wax la yidhaahda KYC afka qalaad lagu yidhaahdo ma know your customer, in qofkaa laga hayo. Maadaama qofkaa marka xog dhammaystiran laga hayo, dhaqdhaqaaqiisa markaa waa la kontrooli karaa. Waa lagu kontrooli karaa sababtoo ah qofkii bini aadanka waxaan idhaahnaa sideedaba ama KYC da qofka know your customer waxa la yidhaahdo waa dynamic, ma aha wax static oo taagan, wax isbedeli kara waaye. Qofku ganacsi buu heli karaa, wax kalaa meel kalaa looga furmi karaa, marka marxaladiisu way isbedeli kartaa. Laakiin waajibaadka hay-adda ama maaliyadda saaran, bangiga saaran, waxaa weeye inuu la socdo macaamiilkiisa wax kastoo xaaladiisu isku bedelayso. Sidaasaana lagula socon karaa akoonka in qofkii wixii laga filaya waxaan ahayn intii lagu arko. Haddaan la xaqiiqsan, halkaas waxaa ka dhici kara tacadi. Marka waxyaabahan kala talinay ka mid tahay. Taas baan horta su-aashii aan kaaga jawaabay, waa sax. Arrintaasna waa arrin aan mar walba ku wacyigelino in KYC-ga la yidhahdo qofka macaamilka la ogaado, xogtiisoo dhammaystirana la hayo, si isbeddelka ku imaan karo hadduu mid genuine yahay oo saxa yahay iyo haddii mid crime la xiriira uu yahay lagu kala ogaan karo. Taas cillad badan baa inaga haysatay, waynu ognahay. Hadda madaxda dalka, xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare waa fadhiyaan. Waddanka saad ogtihiin ID system ma lahayn, verification and identification waxa la yidhaahdo oo adduunku uu qofka macaamilka lagu aqoonsado dalku ma lahayn. Qof walba kaar uu keensaday, mar aan la isticmaali jirinna waa jirtaa. Amba waddankan wax isweydiin jirayba account markii la furaayo, wax documenti isweydiin jirayba aana jirin. Ilaa hadda weli ID system oo central ah oo qofku inuu isagii qofkan yahay caddaynayo, qof kale uusan lahaan karin ma leh. Baasboorkeena waa jiraa, kaararka dowladda waa jiraan, laakiin wax la yidhaahdo central ID oo identification oo waddanka qofka macaamilka lagu hubsan kara ma jiro. Saa ogtihiin, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ayada oona dowladnimadu aynan xoog lahayn ayay jireen. Haddaan dib idiin celiyo dhowr iyo toban sano ka hore, macnaha ma jirin wax nidaam dowli ah oo macnaha ay dadku runtii ay macnaha ay khasab ku tahay inay raacaan, ayagaa iska jiray. Mararka qaarkood aduu 6 sano ka hore waddanka markaa imaaday, waxyaabihii aan ku baraarugaa waxaa ka mid ahaa ilmo hooyadood ka hore dhasha ma jiraan ama aabahood, child born before his parents ma jiraa? Private sectorku waa caruurtii waay marka la fiiriyo, dowladduna waa waalidkii dadka. Markaa caruurta ama dalku waxaa jiray 20 sano ama in amida lagu dhaqmaayey ayadoon waalid joogin camal. Private sectorkaa shaqaynayay, fully functional bay ahaayeen, laakiin dowladnimo ma jirin. Saa daraaddeed dowladdii baa imaada, aabbihii hooyadii baa imaaday, soo ma? In lala qabsado oo haddana la ogolaado naftigooda, it takes time, waqti bay qaadanaysaa. Waa waxa hadda lagu socdo dowlad dhiskeenu maalinba maalinka ka dambeysa ay u socoto. Intaas baan taa uga baxaya. Waxaan rabaa marka, anoo ka faa'iidaysanayo waqtiga, inaan dhowr qodob oo waxaan looga hortegi karo bulshada. Hadda ay tahay, hadalkayga waxaa ku jiray la dagaalanka financial crime-ku ma ahan wax dowlad keliya lagu halleeyo. Qof kasta oo mas-uul ah oo qaangaara oo citizen ah oo macnaha maangal ah waxaa laga rabaa inuu waxaas uu kala shaqeeyo. Hadduusan asagu waxba ka qaban karinna, cidda wax ka qaban karta uu gudbiyo. Marka maxaa ugu muhiimsan? Dhowr qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Waxa koowaad oo ugu muhiimsan waa waxa la yidhaahdo awarenesses ya raise awareness, in bulshada la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo. Hadda markii laga hadlayay kufsiga ama sexual trafficka markii laga hadlayay, waa arrin qofka bini aadanka ee dameerka qalbigiisa aada u dhibaysa waayo, laakiin dad bay farax gelisaa oo ka shaqaysa ma dad baa lacag ka sameeyo, way farax gelinaysaa dadkaa. Marka si wada jira in loola dagaalamo weyo xaqiiqiyan. Caruur la abuse garaynayo, la isticmaalayo markaa aragto, dad baa lacag ka sameynaya, laakiin waa qof damiirkiisa wax u daran. Saa daraaddeed qofka koowaad waxaan leeyahay, bal horta waxaan in awarenesses oo macnaha bulsho oo wacyigelin in laga sameeyo. Laba, shuruucdii waa hadda waa loo fadhiyaa, waatan hadda maarata xeeraalintii wax walba iyagaa barnaamijkan gacanta ku hayo, in shuruuc lagula dagaalamo oo macnaha lagu xakameyn kara inay jirtaa. In la caawiyo dadka victimska. Waad garan kartaan gabar la kufsaday, cunug asagoo yar lasoo abuse gareeyey, qalbigiisa wuxuu noqon kara markuu weynaado. Macnaha social fabrica dhanaa dhumaayo xaqiiqiyan markaa fiirsaan. Qofka markii lasoo abuse gareeyo oo abuse isagoo yar oo vulnerable ah lagu soo sameeyey, markuu weynaado maxaad ka fili kartaa dal ahaan iyo dad ahaan? Ya inuu ku dilaad ka fili kartaa, soo ma? Because he's been abused, qof lasoo abuse gareeyey waayo. Marka taa naftigeeda dadka victimka arrintaa ku dhacday in naxariis loo muujiyo, rehabilitation lagu sameeyo, la dhiirigeliyo inay society-gii ay ka mid yihiin, aysan la fuquuqin, ay ka mid yihiin. Arrintaas waa iyadana maarata in la support gareeyo. Waxaan kaloon ku darayaa information sharing hay-adaha dowladda, kuwa law enforcementiga iyo kuwa kalabo.
Iyo dadka bulshada dhexdooda in wax information sharing la sameeyo, la iswargeliyo, laga wada shaqeeyo, wixii la arka la waxeeyo. Taas waxaan leeyahay iyada naftigeeda waxa weeye aad bay wax uga bedeli kartaa. Qodobka shanaad oon ku daraayo isna waxa weeye waxaa la yidhaahdo in la adkeeyo borderada, control in lagu sameeyo borderada, meelaha human trafficking ka dhacaan, aeroboorada, dekadaha iyo xuduudada oo meelaha ka dhacaan, in aada loo adkeeyo, laguna tababaro dadka jooga oo mas-uuliyiinta oo dowladda ah, in arrinta ayaga naftigooda lagu wacyigeliyo oo la tababaro, lagu tababaro, micnaha la baro indicationka iyo systemka uu leeyahay human trafficking. Waxaan kaloo asagana ku leeyahay in macnaha business people, hadda gabar baa macnaha oo business communityga ka hadlaysay ayaan rabaa arrintaas inay si gaara ugu baraarugsanaadaan, ugu baraarugaan arrimahan travel agency-ga ama hay-adaha wax qaado. Waxa weeye meelaha u badan ay ka dhacaan waaye, muxuu ahaa, waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, force labor, dadka la yidhaahdo Sacuudi baa shaqa lagaaga soo helay, waa lagu dhoofinayaa, meelaha macnaha dadka ay vulnerable ku yihiin la mariyo weeye. Ayaga naftigooda waxaa waajib ku ah inay responsibilityga ay qaadaan ah in wax la isdaba marinayo ama wax si sahlan lagu sameeyo oon sharci ahayn oo fake ah oo dad lagu dhoofinaya haddii arkaan, inay la wadaagaan hay-adaha dowladda amniga u xilsaaran oo ay dhahaan waxaan wax saxa ma aan ma qaadka, ayna ka fiirin businesska ay ka samaynayaan ama dhaqaalaha ay ka samaynayaan oo ah in tigidha ay u gooyaan ama safaradii u fududeeyaan. Taas waa ayadan midda kale waan leeyahay. Waxaan kaloo asagana leeyahay in naftigeeda public awarenesska hore baan u sheegay in la sameeyo, sida walaalkay hadda uu sheegayay, unitka waaba la sameeyay hadda. Xeer ilaalinta aad baan ugu baraarujinayaa in dedicated unit ah oo arrintaas u taagan oo haddana publicu ay og yihiin, dadka public ay og yihiin. Macnaha adduunyadaas kaleeto nambaro la garaacaa jiro, 911 baa jiro, muxuu ahay, 112 baa jiro, 11 number uu qofka citizenka uu garaaci kara markiiba uu ku address garayn karo war dhibkaanaan arkay, inuu jiro unit noocaasa lagala soo xiriirayo. Waxyaabaha ayada naftigeeda fududayn karay ka mid tahay. Waxaa kaloo ayadan aan isleeyahay oon kusoo goobayaa, muxuu ahaaye, waxbarashada, manhajka waxbarashada ee dalka in lagu daro iyo aqoonta in kor loogu qaado, macnaha human trafficking in lagu daro, sidii haddaayta aan drugga uga hadlaynay in lagu daro, sababtoo ah bulshada waxaa laga dhisaa, pillarka bulshada laga soo dhiso waa baseka aqoonta ee hoose caruurta. Haddii baseka hoose kaa dhumo, kor qofku markuu gaaro weynaado way adag tahay in la toosiyo. Marka in bulshada qalbigeeda caruurtu markay yaryihiin, dhalinyarada, drugga iyo human trafficking ay noqdaan wax lagu wacyigeliyo, aqoon ahaan lagu dhiso. Taas baan iyo waxaan kaloo iyadana encourage garaynayaa oon dowladda naftigeeda leeyahay inay macnaha ay ku dhiiranaato fiican qofka citizenka ee soo sheega dhibka in la macnaha la dhiirigeliyo. Whistleblower adduunka laga dhahaa, qofkii xumaan soo sheego waa la dhiirigeliyaa. Waxaa lagu dhiirigeliyaa in la abaalmariyo, waxaa lagu dhiirigeliyaa in uu maaragtay bulshada kalena ay ku dayato. Dowladda nafteeda waxaan leeyahay qofka citizenka oo shacabka markuu in la soo xiriiriyo wax dhibaato ah ayaan arkay waxaa laga qabto, in la dhiirigeliyo, in macnaha si ku dayasho ay arrintaas u mudato. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsantahay, Guuleed. Waxaan rabaa hadeertaana inaa u dhiibo xeer ilaaliye Cabdirashiid si su-aalihii loo weydiiyo uu jawaabo koobanna naga siiyo, waqtigoona kulaalaya awgii.
Bismillaah. Aniga ilaa saddex su-aalaha ay qoseeyo. Su-aashii oo Raxmo oo human trafficking-ka Yaxya u daynaa maadaama unitka isagoo mas-uulka yahay. Abukaata Cabdirashiid, muuqaalada qaarkood Photoshop aa lagu sameeyaa. Marka see lagu kalsoonaa karaa? Abukaate, aniga inta fahamkeyga ah, sawir Photoshop waa laga sameyn karaa oo waa la kala bedeli karaa, laakiin muuqaal caadi ah qof loogama been abuuri karo. Muuqaalka laazim waxaa waaye qofka hadduu asagu duubo, asagaa duubay, haddii laga duubo waa laga duuba, laakiin ma dhacayso macnaheedu qof aan shaqo ku lahayn in la yidhahdo muuqaal been abuur ah Photoshop lagu sameeyey. Macnaha inta badan suuragal maaha, waayo aniga waxaan bartay ICT aan bartay, mataqaanaa, marka teknolojiyadda aadan fahamsanahay. Ma dhacdo, laakiin sawir waa la isku dhejin karaa. Qaarka hore qof uu leeyahay, qaar dambe qof uu leeyahay, qof suud wato, qof waxaas waa laba bedelaa, laakiin sawir qofka video editing inta wax lagu sameeyo video kale waa lagu soo dari karaa, laakiin macnaheedu qof aan qaawanayn dhar looma gelin karo videoga dhexdiisa, qof qaawana dharka loogama dhigi karo. Marka videoga editing laguma samayn karo. Cod qofka waa la saarin karaa oo inta sawirkiisa lasoo qaato cod waa la saari karaa, laakiin videoyada inta badan lama bedelo. Marka Cabdirashiid waxaan rabaa inaan inta sheego, xeer ilaali Xariir oona weydiiye ma jiraan qodobo sharciga ah mataqaanaa arrimaha muuqaalada la faafinayo.
Horta TikTok ah ama social mediaha nuuc kastuu leeyahay, waxaa kamid waxa waaye xuquuqaadka dastuuriga qofku xaq u leeyahay inuu samaysan karo. Laakiin qofka waxaa jirta muwaadinka waxaa jirto rights uu leeyahay, dutiesna way saaran tahay, ama waxa waajibaadaa saaran, xuquuqna wuu leeyahay. Xuquuqdiisa qofka asagaa madax bannaan, laakiin haddii xuquuqdiisa uu inta kasoo gudbo uu soo galo waxyaabaha public ah ama dee qarannimada taabana, xuquuqdiisa wuu soo dhaafay, dembiiloo noqona. Haddii uu tusaale ahaan oo kale inta meel public-ga muuqaal anshax darra ah isaga duubo oo bulshadii usoo bandhigo, isagu wuxuu rabaa ha iska duuba, isaga u taallaa, mobilkiisa ku haysto, inuu duubaa dembi ah, inuu duubo muuqaalka noocaas. Hadduu meel public-ga la yimaadana waa dembiile. Waxaa tilmaamaya qodobka 402 iyo 403 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Labadu waxay ka hadlayaan, midna waa duubista, midna faafinta. Weliba qofku markuu meel public-ga la yimaado way ka dembi culusta. Qofku markuu isagu muuqaalka anshax daradaa sameeyo oo keligiis hadduu yahay waa dembiile, laakiin markuu meel public-ga ku sameeyo way kasii dembi culus tahay, waayo ummaddii oo dhan iyo dhaqankii iyo diintii ayuu fasaahadinaa. Marka taas waxay tahay waa xeerarkuna way tilmaamayaan. Hadda waxaa jiro baarlamaanka waxaa yaala xeerkii mataqaanaa ka hortagga mataqaanaa kufsiga golaha wasiirada uu ka gudbay baarlamaanka, akhris koowaad iyo labaad iyo saddexaad inuu maraa umaleynaa, waana rajeynaa insha Allahu tacaala inay ayagana baas gareeyaan. Waxaa jiray maamadaas khayr Allaha siiyo oo ka tirsan ururka haweenka hal su-aal ayna weydiisay. Wiilkaas arrintiisa way jirtaa, booliska keenay, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankay taallaa, xeer ilaaliyaha ku qoran, xeer ilaaliyuhu isagaa yaqaana habraaca oo uu marayo, ama baafin ahaato ama hanaanka uu baarayo, isaga yaqaana kiiska. Laakiin xeerarku, waxaan rabaa inaan idiin sheego, xeerarka iyo shuruucda kuma shaqeeyaan geela gal ee garoorka ka keen, macnaha taas ma jirto. Qofka muwaadinka waa lasoo eedeeyay, xuquuquu leeyahay, laguma xadgudbayo, dembigana waa la baaraa. Qofka dhibanahana xaquu leeyahay, xaqiisana waa la ilaalinaya. Macnaheeda dhibanaha keliya inuu xaq leeyahay, eedeysanuu xaq uu leeyahay inta dembigaas mataqaanaa looga heli karo. Marka aan garsoorka aan ka sugno, xeer ilaaliyaa ku qoran, habraaca jiro, xitaa baafinta hadduu mataqaana waxaa laga yaaba xeerku uu tilmaama habka loo marayo, maxkamadaha yaqaano. Marka galkaas maxkamaddu yaal, waxaana rajeynaya insha Allah tacaala wiilka yarka in cadaalad loo heli doono biidn illahi alkariim. Waxaan ku wareejinaa saaxiibkay xeer ilaali Yaxye oo isagana su-aalaha qaarkood ay quseeyaan. Soo dhow, xeer.
Bismillah, waa mahadsan yahay xeerali Cabdirashiid. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha qofta la yidhaha Raxmo. Waxay tiri: waa maxay shuruucda u taallaa dembiyadan socdaalka la xiriira, gaar ahaan human trafficking? Waan sheegay haddayaan sharaxay. Runta marka laga hadlo, human trafficking-ka ama socdaalka sharci darrada ahaa iyo ka ganacsiga dadku wuxuu u baahan yahay shuruuc faahfaahsan oo uu ka mid yahay sharcigii aan sheegay hadaaye, oo sharciga socdaalka sharci darrada ah ama ka ganacsiga dadka iyo daabulka. Sharcigaasi processkii wuxuu marayaa loogu talagalay, shuruucday mari jirtay, oo wuxuu yaalaa golaha wasiiradu yaalaa, sida uu noo sheegay wasiirku. Laakiin haddana macnaheedu ma aha inaan yacni qof kasta oo falka ku kaca aan la ciqaabayn oo aysan shuruuci ka deganayn oo mataqaanaa uu sidaa ku noqonayo, muxuu ahaytoy, qof ficilkii intuu sameeyey haddana aysan ka ratimayn ciqaabta sharcigu jidaynaya. Waxaa jira xeerka ciqaabta guud baa jira qodobo badan oo ka hadlaya. Qof kasta oo ka ganacsiga dadka sameeyana wuxuu ku kacayaa, saan hore u sheegay, forgery buu ku kacayaa, documenti been abuur sameynayaa, lacag xaaraan u qaadanayaayo, waa money laundering weeye ama lacag dhiqistii. Wuxuu sameynayaa dadkiibuu meelo gaara ku xayiranayaayo, waa haysasho dad si sharci darro ah. Arrimahaas oo dhan waxa weeye waxay taabanayaan qodobo xeerka ciqaabta guud iyo xeerar kale ah oo hoos hoos imanaya, ay ka mid yihiin xeerka lacag dhiqista iyo xeerar kaleeto ayaa qabanaya qofkaas. Marka shuruuc badan baa ka taala. Mabda'iyanna dee waa arrin mataqaanaa waxaa diidayaba dhaqanka suuban iyo sharciga guud ee dastuurka iyo diinteena islaamka way mamnuucaysaa. Midda kaleeto oo ku saabsan hay-adaha privateka, waxaa taabtay Guuleed baa qeyb ka taabtay, laakiin waxaan rabaa inaan angle kale ka fiiriyo. Xafiisku wuxuu la shaqeeyaa yacni hay-ado badan oo kala duwan oo arrimahan ku howlan, oo ay ka mid yihiin booliiska Soomaaliyeed, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, muxuu ahaytay, iyo xataa qeyb ka mid a privateka.
Waxa uu si toos ula shaqeeya xafiisku SATA oo ah airline associationska ah oo ama travel associationska ah, travel agency associationska ah. Urur ay ku midaysan yihiin baa jira oo si xooggan u shaqeeya runtii, oo active ah, oo dhammaan ay ka diiwaan gashan yihiin travel agenciyadu. Ururkaas marka wuxuu ku xiran yahay ururka diyaaradaha asna, oo isaguna ah ururkii mataqaanaa diyaaraduhu ay ku midaysnaayeen. Qofkii markii tigidka loo jaro wuxuu raacayaa diyaarad buu raacayaa, laakiin qofkan tigidka jaraya oo travel agency-ga ah user buu haystaa, userkaasu qofka tigidka u jarayaa, laakiin wixii la raacayay waa diyaaradda. Diyaaraddii marka haddii uu raaco qof khaldan ama waddo khaldan ku socda, meelaha qaarkood ama wadamada qaarkood markay diyaaradaas ka degaan waa la ganaxaa qofka marka lasoo celinayo, lacag badan baa lagu ganaxaa. Sidaa daraaddeed dhinaca iyagu iyagoo ka fiirinaya ayay waxay ka dhigeen restricted ka dhigeen oo adkeeyeen. Waxaa jira marka shirar badan oo aan la qaadanay baa jira tiimamkaas, waxaana aanu isku waafaqnay oo aan rabnay inaan xoojino haddii ay dembiyada dhaca iyo mataqana cidda ka ganacsata arrimahaas inay xoogga saaraan inay la soo wadaagaan xafiiska xeeralyaha guud iyo hay-adaha kaleeto ee ku shaqada leh sida immigrationka iyo booliiska. Waxaa kaloo xusid mudan ayaduna ma jirto private sectorska qeyb ka mid ah oo aan isleeyahay dembiyadan culculus ama shabakadahan way la soo wadaageen xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Maxaa yeelay xafiiska hadda ka horna waa laga sheegay, waxaa mashaashada laga daawanayay, wuxuu leeyahay lambar buu leeyahay gaaban oo ah 4949. Lambarkaa gaaban iyo email oo aad meel kasta ka heli karta, pageka iyo website-ka iyo kull aad ka heli karta. Haddii aad xogtaasoo dhammaystiran, faldambiyeedkaa dhacay xogtiisoo dhammaystiran haddii uu qof kusoo diro, xafiisku waa ka jawaabayaa, waana ku waajib weeye, waa ku qasban yahay, shaqadiisa weeye. Sidaa daraaddeed wada shaqeyn baa naga dhexaysa hay-adaha privateka ah ee arrimahan ku howlan iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo dhammaan in allaale intii arrintan la xiriirta. Waxaa la leeyahay waqtiga waa gabagabo panelka. Sidaa daraaddeed waxaan ku wareejinayaa xiriiryaha. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Aad uu u mahadsan yahay xeerlaali Yaxye. Intaasoo kusoo afmeeraynaa guud ahaan panelkii. Xubnihii igala qayb qaata panelkana aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimka ka qaybgelaya dooda iyo xeerlaaliya Xafsa oo doodaas daadihinaysay. Waxaan joognaa gabagabadii shir sanadeedka iyo xiritaankiisii. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweeyo xeerlaaliya Jibriil oo inoo akhrin doono warmurtiyeedka shirka. Xeerlaali, kusoo dhawow.
Waa mahadsan yahay xerlaaliye Farxan. Mar kale guud ahaantii waan salaamay. Warmurtiyeedka shirweynaha lixaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed. Shirweynaha lixaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo sanadkan halkudhigiisu yahay ka hortagga iyo la dagaalanka dambiyada abaabulan ayaa lagu qabtay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo lagu qabtay Hotel Jasiira waxa uu socday 2 maalmood oo kasoo bilaabanayay 14-kii bisha Febraayo kuna eg maanta oo ah 15-ka Febraayo 2024. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, xafiisyada xeerlaalinta ee dowladda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, xafiiska ra'iisul wasaaraha, maxkamadda sare ee dalka, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir, xubno ka mid ah golaha shacabka, bangiga dhexe, hay-adda warbixinta maaliyadeed ee FRC, ururka qareennada Soomaaliyeed, ururka culimada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha IDLO, EU CAP, UNSOM, SWDC iyo marti sharaf kale oo fara badan Oo aanan halkan kusoo koobi karin. Shirkaas waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Shirka waxaa looga hadlay ama looga dooday cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin: Shirka waxaa looga dooday cilmi baarisyo fara badan oo ay ka mid yihiin kow, ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, xakamaynta iyo ka hortagga ganacsiga hubka sharci darrada ah, kaalinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu ku leeyahay la dagaalanka dembiyada musuqmaasuqa maamul iyo musuqmaasuqa maaliyadeed, ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada socdaalka iyo ka ganacsiga dadka, iyo doodda ugu dambeysay ama cilmi baarista ugu dambeysay ee ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga maandooriyaha. Warmurtiyeedka shirka ka soo baxay shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed. Qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sidan soo socota. Kow, ka qaybgalayaasha shirku waxay u mahad celinayaan qabanqaabiyayaasha shirka iyo hay-adaha ka qayb qaatay taabagelinta shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah. Shirku waxa uu bogaadinayaa, sidoo kalena boorinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulsho oo la xiriirta saameynta taban ee bulshada uu ku leeyahay ay ku leeyihiin dembiyada abaabulan, sida maalgelinta argagixisada, maandooriyaha, musuqmaasuqa, ka ganacsiga dadka iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Saddex, shirku waxa uu taageerayaa dadaalka xukuumadda iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in la xoojiyo howlahaasi. Afar, shirku waxa uu soo jeedinayaa in la waafajiyo dhammaan xeerarka dalka ee saameynta ku leh dembiyada abaabulan. Shan, shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa dhibaatooyinka maandooryuhu ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna soo jeedinayaa in hay-adaha amniga iyo xeer ilaalintu sare u qaado dadaalada ka dhanka ah arrimahaasi. Lix, waxaa kaloo uu shirku bogaadinayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xidhiidhka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista dalka. Waxa uu ku boorinayaa in la joogteeyo ku kormeeridda la dagaalanka dembiyada abaabulan. Toddobo, ka qaybgalayaasha shirku waxay adkeynayaan baahida loo qabo in la tayeeyo hay-adaha baarista oo halbowle u ah la dagaalanka dembiyada abaabulan guud ahaantood. Sideed, ka qaybgalayaasha shirku waxay hoosta ka xariiqayaan muhiimadda ay leedahay in la helo xabsiyo lagu hayo dadka dembiyadaas gala ee dembiilayaasha ah. Sagaal, shirku waxa uu ka walaacsan yahay miisaaniyad yarida hay-adaha garsoorka dalka guud ahaan, gaar ahaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waxa uuna kula talinayaa in hay-adaha fulinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay iska xil saaraan wax ka qabashada arrintaasi. Gunaanad, shirka waxa uu aqoonsaday doorka xafiiska xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la helo xeer ilaaliyayaal ku qalabaysan aqoon, daacadnimo, karti iyo hufnaan. Allah mahadle, waad mahadsantihiin.
Xeerlaaliye Jibriil oo warmurtiyeedka shirka lixaad ee shirweynaha lixaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed halkan ka akhrinayay waan uga mahadcelinaynaa. Mudanayaal iyo marmooyin, waxaan ku guda jirnaa soo xidhitaanka shirweynaha lixaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo kelmad ka dhihi doona xidhitaanka xafladda ee xeerlaalyuhu wuxuu markaas ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo xafladda soo xidhi doona, shirweynaha soo xidhi doona.
Dhib male. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, xeelalayaasha kala duwan, bahda booliiska inta halkan joogta, culamaa udiinka, macadka tababar garsoorka, akhyaarta sharafta leh halkan wada fadhiya, qof kasta waxaan ku salaamayaa miiqaamkuu leeyahay. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inuu noo soo gabagaboobay oo xiritaankii keliya uu noo harsan yahay shirweynihii lixaad ee xeeralayaasha Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmooda ka socday halkan, oo mawaadiic iyo doodo aada muhiim u ah halkan laga jeediyey, kuwaasoo u baahan sanadkan hadda aan ku guda jirno oo bilowday inaan hirgelintiisa iyo waxyaalaha u baahan inooga qorsheysan in lasii xoojiyo. Mudane Ali Marwooyin, mudane guddoomiye, shirkan wuxuu aada muhiim ugu yahay shaqooyinka tirada badan ee sanadlaha ee dhacaya oo xafiisyada xeerlaalinta ka dhacaya, in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago ay ogaadaan dhacdooyinka dhacaya iyo qorshayaasha jira uu ku shaqeynayo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka iyo statisticska cilmi baarista ku saabsan dembiyadii dhacay, tirikoobyada intay la ekaayeen, qaabkii shaqada loo qabanayey, yunidyada kala duwan ee xafiiska xeeralyaha ka sameysan qaabkay u shaqeynayaan, qaabkay shaqada u gudanayaan, in bulshada Soomaaliyeed ay la socoto, ay ogaato, qiimeyso, aysan noqon xafiisku xafiis keligiis meel ku huursan oo aan lala socon activity-ga uu qabanayo. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara ugu mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan oo howl weyn oo mas-uuliyadda iska saaray qaabkii usoo qorsheeyeen iyo soo jeedkii usoo jeedeen inuu shirkan saacadda hadda uu taagan yahay uu soo gaaro. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa shakhsi kasta oo shirkan waqti geliyey inuu kasoo qayb galo, saacado badanna nala joogo fadhiyo, siduu u ogaado doodaha shaqada socota iyo qaabkay shaqada u socoto. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa saraakiisha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed oo ayaga la-aantood aysan shaqadan hadda la tilmaamay iyo keysaska laga hadlay tirakoobkooda intay tiro la egyihiin aysan suurtagal noqoteen haddii ayagu aysan shaqadaas aysan qabteen. Garsoorka hay-adihiisa kala duwan sidoo kaleeto ma dhacdeen haddaysan ayaguna aysan si hufan aysan u shaqeyneyn. Isku darka juhdigaas tirada badan oo isku darmaday iyo hay-adaha kaleeto gacanta ka geysanayay shaqada socota, qof kasta wuu ku ammaanan yahay, waana ku bogaadinayaa, waxaana usii sheegayaa macnaha meesha uu joogo inuu kasii kordhiyo dadaalka socda. Ugu dambeyn waxaan u rajeynayaa bahda xeerlaalinta Soomaaliyeed sanad wacan. Waxaan u rajeynayaa sanadka dambe Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo, annagoo juhdigan hadda aan tilmaamay mid ka laba jibaaran lasoo bandhigo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranku aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan ka codsado guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, maxkamadda sare dalka, oo xafladda xidhi doona inuu halkan imaado. Intuusan xafladda xidhin, waxaan rabnaa, maadaama sanad shirweynihii lixaad ee sanadlaha loo qabanayay uu yahay, inaan dad halkan ka xusno. Dadkaasna guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud ay u imaadaan lana guddoonsiiyo shahaadad sharaf. Dadkaasi waxay ku muteysteen ayaan sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeedho Xidigle Juweeriya Maxamed Siciid oo ah Madaxa la dagaalanka dembiyada tacadiga jinsiga ee hay-adda dembi baadhista dalka CID. Juweeriya waxay ku muteysatay, Juweeriya waxaa waaye baadhihii ugu wanaagsanaa ee sanadka 2023, waxayna mutay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu u garto arrintaas. Waxaana codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud inay guddoonsiiyaan shahaada sharafta.
Juweeriya, waxaan rabaa halkaas soo istaag. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego xafiiska unitkii hadlayay Cabdirashiid hadda uu madaxda ka ahaa oo qaabilsanaa tacadiyada haweenka iyo carruurta ku dhaca, baarista iyo kor u kaca ku dhex jira iyo dembiyadan anshaxa la xiriirsan. Qofka saldhigga u ah shaqadaas waxaa weeye Juweeriya. Juweeriya la-aanteedna ma dhacdeen. Mar labaad ha loo sacbeeyo Juweeriya.
Waxaan rabaa, sidaad u ogtihiin, shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u gutaan shaqadooda inay maalin kasta shaqeeyaan 8 saacadood. Suul bay saaraan, subaxii bay soo shaqo tagaan, 4ta galabnimo ayay shaqada ka rawaxaan. Waxaan rabnaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inaan uga yeedha halkan Cabdiqaadir Xasan Maxamed oo wakhtigii loogu talagalay wakhti ka badan shaqeeyey oo overtime ah. Cabdiqaadir wuxuu marka kaalinta koobaad ka galay, wuxuu kaalinta koobaad ka galay inuu shaqeeyey oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka u shaqeeyey wakhtigii xaqa loogu lahaa wakhti ka badan. Sidaas daraaddeed xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu gartay inuu ku abaalmariyo shahaado sharaf inuu ahaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadka 2023. Cabdiqaadir Mooge waxaa u malaynayaa inuusan joogin. Waxaan rajeynayaa qof u guddooma. Sheekh Aadan baa u guddoomaya. Cabdiqaadir.
Ninkaas odagaa riboodka shaqaalaha waa liisoo daabacaa. Marka saacadaha qofka shaqada uu soo galo iyo shaqada uu ka baxo marka la eego, waa qofkii ugu tirada badnaa oo saacadaha shaqada marka suulka la saarayo ka baxsan xafiiska joogay oo ka baxay. Marka saasuu ku abaalmutaysay.
Runtii systemkana mid laga been sheegi kar maaha, waa system generatiga oo dowladda Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka tahay inaan laga been sheegi karin. Kaas ayaan u raacnay. Waxaan rabaa inaan halkan oga yeedho Asli Cali Diiriye oo ah qofka kaalinta labaad ka galay ayadana arrintaas. Mooge waa kaaliye, halka Aslina ay ka tahay gaadhsiiye ama shaqaalaha geeya warqadaha xafiiska ka baxaya hay-adaha kale ee dowladda. Labadaa qof ayuu xafiisku kartay. Marka Asli waxaan codsanaynaa inay halkan imaato. Asli Cali Diiriye. Aslina waxay ahayd qofkii labaad ee ugu fiicnaa ee dhanka wakhtiga shaqada ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Ka badan shaqeeyay saacadihii loogu talagalay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo inoo soo xidhi doona shirweynaha lixaad. Guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan akhyaarta shirka fadhida ee ugu horeeyo xeeralyaha guud ee qaranka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin qiimo badan, dhammaanteenna sharaf iyo farxad iyo karaamaynoo ah inaynu 2 maalmood oo dhaadheer aynu halkan kaga hadlaynay arrimo aada iyo aada u muhiima aynu halkan kusoo gabagabayno maanta shir sanadeedkii lixaad ee xeeraalyaasha Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo xeeraalyaha guud iyo dhammaan xafiiska xeeraalyaha guud heerarkiisa kala duwan, qabanqaabada iyo joogtaynta iyo mawaadiicda aada iyo aadka u muhiimka ah ee lagu soo bandhigay ee lagaga hadlay halkan. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo nu mahadnaqo dhammaan akhyaarta iyo marti sharafta iyo dadka kasoo qeyb galay ee cilmi baadhisyada iyo doodaha iyo dhammaantood ka qeyb qaadanayay. Runtii shirka xiisihiisa iyo muhiimadda uu leeyahay waxaa laga arkayay doodihii halkan ka dhacayay iyo dadku sida ay u xiiseynayeen in ay uga qeyb qaataan, ay su-aalaha uga weydiiyaan. Waxaa keenaysay mawduuca ama halkudhega sanadkan la qaatay waxa weeye mid bulshada Soomaaliyeed toos u taabanaya oo ka turjumaya waaqaca iyo xaqiiqooyinka iyo mushkuladaha iyo dhibaatooyinka iyo dunuubta ka dhexdhacda bulshadeenna ee wakhtigan aynu joogno ee sida weyn shaacay uga noqotay ee runtii aada iyo aadka u jirta. Bulsho marka ay nuglaato ee ay la daristo duruufta aynu maanta la noolnahay oo kale, waa marka ay bataan waxyaabaha aynu maanta halkan kaga hadlayno. Soomaali wax badan baa ka burburay, dalkii baa ka burburay, dowladnimadii baa ka burburtay, hay-adihii baa ka burburay, laakiin waxa ugu weyn ee naga burburay waxa weeye waa dadnimadii. Oo marka uu dal burburo, duruufaha noocan oo kalea uu galo, waxa ugu weyn ee la waaye ee meesha ka baxa waxa weeye waa dadnimada, waa qiyamka, waa dadka oo lumiya duntii bili-aadminimo. Waa waxyaabaha maanta aynu arkayno, waxyaabo badanoo aan caadi ahayn. Waxa ugu adag ee in dib loo dhiso ay tahayna waa iyada weeye. Daaraha iyo guryaha iyo jidadka iyo infrastructureka iyo waxyaabahaasoo dhami keliya waxay u baahan tahay waxoogaa lacaga. Lacag haddaad dadkii dhisi lahaana waad soo kiraysan kartaa, laakiin waxaa waktiga dheer qaadanaya in dib loo soo celiyaa waxa weeye waa dadnimada iyo bili-aadnimada iyo qiyamka ummadda. Tay naga burburtay innaga markaa maanta waa taas weeye. Taynu u arkayno waxyaabo aan la arki jirin maalin walba oo kugu cusub oo midba midka kale ka siiyaa badan tahay waa taas. Arrimaha markaa halkan lagaga hadlayay dhammaantood waxyaabahaasay ka dhasheen, kuwaasaa keenay inaynu maanta ka hadallo arrimahan oo ay marba ay sii tiro bataan, marba marka ka dambeysa ay runtii sii bataan. Doodaha iyo cilmi baadhisyada halkan laga soo jeediyey iyo talooyinka ay bixinayeen iyo soo jeedimaha ay jeedinayeen waxay u baahanyeen in si dhab ah loo qaato oo bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee dhaqankoodu waafaqsanaa shareecada Islaamka, ee waxa waxyaabaha uu la isku dili jiray ay ka mid ahayd gabadh la farxumeeyey ama la caayey, maxaa keenay in maanta waxa dhacaya ay dhacaan oo aan la damqan oo yacni wax walba caadi iska noqdaan? Arrinta noocaas waa arrin u baahan in dowlad iyo dad iyo culimo iyo aqoon-yahan dhammaanteen aynu u soo jeedsanno. Haddaynu jidkaa ku soconno oo aynaan isdaba qaban, waxa hubaala dabargo-eenna inaanu fogeyn. Marka waxaynu u baahanay, sideebaa bulshadii Soomaaliyeed dibudadayn loogu sameeyaa? Sidee baynu dadnimadeennii iyo qiyamkeennii u soo celinnaa? Si aynu taa u bilowno, kama bilaabmayso meelahan aynu ka hadlayno ee Xeerarka iyo hay-adahan iyo arrimahani meesha ay ka bilaabmayso, shaqadu waa isba waa inay wada socoto, laakiin meesha ay ka bilaabmaysa halkaa maaha. Waa inaynu qoyskii Soomaaliga ahaa dib ugu laabanno, waa inaynu xadaanadeenni iyo meeshii ilmaheennu oo tegayo waa inaynu dib ugu laabanno, waa inaynu iskuulladeenni iyo manaahijteenni iyo waxbarashadeenni waa inaynu dib ugu laabanno, waa inaynu isweydiinno qofka Soomaaliga aynu rabno inaynu soo saarno qof noocee wey. Maynu ka hortegi karnaa dunuubtan aynu ka hadlayna haddiiba ilmihii uu ku dhex barbaarayo kuwaas? Macquul maaha, kama hortegi karayno. Marka waxaynu u baahanay inaynu si dhab ah aasaaskeena rasmiga, innagoo kuwa hadda jirana la dagaalamayna, qawaaniina xoojinayna, shuruucdeenna hay-adaheenna dhisayna, guntay ka tolantaaye bulshadeenna inaynu gunta aynu ka soo tolno oo dhammaan laga yeesho siyaasado cadcad. Haddii kale adduunyada Soomaali meesha ay ku taallo iyo dhulka Ilaahay siiyey iyo khayraadka uu Ilaahay siiyey iyo sida uu Ilaahay bulsho ahaan uga dhigay ummad qoysa oo wax alla waxa ay ku kala duwan tahay aanay jirin, af wadaaga, diin wadaaga, dhaqan wadaaga, laba kasta oo qof oo Soomaaliya haddii ay iswaraystaan ay qaraabo noqonayaan. Dadka noocaasa oo haddana Ilaahay dejiye bogcad ka tilmaaman, haddii ay noqoto halka ay ku taallo iyo haddii ay noqoto khayraadka uu Ilaahay siiyey, isla markaana ku dhex nool deegaan dhibkiisu aanu sahlanayn. May haddii aad ka diyaargarowi weydo deegaanka aad wuxuu Ilaahay ku siiyey, waxaad khatar ugu jirtaa oo mar walba aynu ognahay dadkaasi in loo arko khatar inay ku yihiin deegaankaas, kugu xeeran yihiin ummado dhan oo khayraadkaad haysato waxba aan Ilaahay ka siin qayb badan oo ka mid ah. Markaas dunuubtan aynu arkayno iyo burburkan ummadnimo iyo waxaan haystaa yani wax iska abuurmay maaha. Adduunyadana waa iska normal, waa iska caadi. Waxaa jira tartan, khayraad baa lagu tartamaya, awood baa lagu tartamaya, waa laga shaqaynayaa in lagu daciifiyo oo adiga maandooriye iyo ka ganacsi dad iyo wax kasta iyo dunuub kastoo bulshada qiyamkeeda lagu baabiin karo in lagu dhex keeno, laga shaqeeyo gudahaaga sidii ay uga noqon lahaayeen wax jira. Markaa Soomaali waxay u baahan tahay inay baraarugto, inay xaqiiqada isku sheegto, inay ogaato jidka ay saaran tahay haddii aanay ka leexan in jabkii ay ku jirtay wakhtiga dheer inay uga dambayso ugu xigto inay baabado. Marka arrinta muhiimkii waxa weeye Soomaali inay tashato, dowladduna inay hadafkaas weyn ka duusho oo ummadda halkaasi lagu hogaamiyo. Inta maanta aynu ka hadlayno iyo danuubtan iyo kahortageena iyo hay-adaheenna halkan joogana, waxaa loo baahan yahay xilka ugu weyn inay iska saaraan oo xil baad sidaa ha seexan ayuu ninkii abwaanka. Xil baynu sidnaa, xilkaynu sidnaa waxa weeye waa xil culus. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa inagala dardaarmay ammaanada. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ilaa iyo aayadaha kasii dambeeya. Ammaanada aynu hayno waxa weeye waa ammaano laynagula xisaabtamayo, Ilaahay nagula xisaabtamayo, ummadduna ay tahay inay nagula xisaabtanto. Marka ammaanada inaynu u gudanno sida uu Ilaahay inooga rabo inaynu u gudanno ina farayo waa lagama maarmaan. Xeeraalayaasha oo shirkan leh, waxaad u igman tihiin ilaalinta sharciga iyo xeerka. Sharcigana waxaa ugu horeeyay sharciga Ilaahay aada ilaalinaysaan, kow kaasaa kaa. Waxa kale oo dhan iyo xeerarkuna isagay ka farcamaya, wixii isaga ka hor yimaadaana waa waxba kama jiraan. Markaa mas-uuliyad weyn baa idin saarane xeeraalyaalow, taasna ogaada, mas-uuliyadda idin saaran waa ka ballaadhan tahay Mas-uuliyadda saaran dad badan oo kale oo xeelal haya. Marka waa idin bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala kulankani inuu noqdo kulan midho dhala oo waxyaabihii ka soo baxay sanadka 2024 laga wada shaqeeyey hirgelintiisa, oo la wada hirgeliyo oo maskaxda lagu wada hayo, isla markaana aynaan ku koobin hay-adahan oo keliya tee aynu ka shaqeyno wacyigelinta iyo gaadhsiinta hay-adaha kale ee muhiimka u ah arrimahan aynu ka hadlayno, ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale ee ku lugta leh. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Sanadka sanadkiisana kulan kale oo khayr qabo oo iyo kan oo iyo waxba qabad badan oo la gaadhay Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkiina waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyuhu shirku inoo soo xidhay, shirkeenina waa inoo xidhan yahay. Sawir baan gelaynaa jamaaci ah.